Ninkani hooyadii ayuu gowracay oo nafta ka jaray, iyadoo weliba ku cataabaysa "Hooyo, haydilin." Arxandarradiisa wuxuu qoorta ka gooyey hooyadii macaan oo 9 bilood caloosha ku siday, 30meeyo sannana ku soo tiiriyo tacab beeshay. Waxay qabanqaabinaysay arooska wiilkeeda oo intay kabtiisa tolaysay isaguna kafanteeda tolayay. Ma aha qof waalan oo marfuucu qalama, waase cabtooy caadaystay balwadaha maanka dooriya oo xashiishka iyo kookiintu ay ka mid tahay. Wuxuu ku dhaqan doorsoomay qurbaha, isagoo horay u dilay muwaadin madow Maraykana, sida ay ku eedeeyeen booliiska Minnesota. Hooyadii oo doonaysay in wiilkeedu uu ka waantoobo balwadaha khatarta ayaa u soo dhoofisay dalkiisa hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, halkaasoo ay ka degeen guri ku yaal waaxda Farjanno, gaar ahaan xaafadda dalxiiska. Cilaaj ayayna ku xidhaysay si wiilkeedu uga waantoobo balwadaha ulana tartamo dhallinyarada asaagiisa ah. Nasiib darrose, markii qur-aansaarku uu u dhammaaday, waxa uu u qalab qaatay sidii uu qudha uga jari lahaa hooyadii macaan. Sida booliisku ay sheegeen, wuxuu dukaan ku yaal magaalada ka soo iibsaday mindi aad u af badan, taasoo ahayd middii uu ku gowracay hooyadii oo korriimo, barbaarin iyo hagaajinta noloshiisa wakhti badan ku bixisay. Wiilkeeda oo 37 jira ayayna qabanqaabinaysay munaasabadda arooskiisa, maadaama ay u soo heshay gabar ay eeddo u tahay, taasoo ay doonaysay inuu nolosha la wadaago wiilkeeda maanta nolosheedii adduunyo u qoonsaday. Sida laga soo xigtay eheladooda, xilligii ay qurbaha ku noolaayeen, ninkan ayaa nolosha ka dhacay, waana uu ku dhaqan doorsoomay waddanka Maraykanka. Sababta loogu soo celiyey magaalada Kismaayo ayaana ah si dhaqan toosin ama dhaqan celin loogu sameeyo. Allaha u raxmadee, hooyadan oo qiyaastii 55 sano jirtay ayaa doonaysay inay wax ka beddesho mustaqbalka wiilkeeda, waxayna aad u dhibsanaysay xilligii uu waxqabsan lahaa inuu balwad iyo qashin bilaabo. Laakiin wanaaggii ay la doonaysay muusan qaadane, wuxuu ugu abaalguday inuu toorrey caloosha uga soo rido, qoortana uu si naxariis darraa uga gooyo hooyadii 9-ka bilood caloosha ku siday, soo nuujisay, soo korisay, wax soo bartay, kuna soo dadaashay sidii uu u noqon lahaa nin raga oo asaagii wax la qaybsadaa. Ninka intaa xooggu leegyahay ayaa u awood sheegtay hooyadii macaan oo rubadda ka jaray, dhiiggeediina dhulka ku daadiyey, iyadoo ku calaacalaysa "Hooyo, haydilin, hooyo, iga daa toorreyda, miyaadan ahayn wiilkaygii?" Alla naxariis daranaa, nasiib daranaa, haddana qalbi adaka. Ma hooyo macaan ayaa dil loo quuraa? Ma ku nooshahay waddamada qurbaha sida Kanada, USA iyo guud ahaan Yurub? Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan Soomaali ah waxay idiin haysaa fursad ganacsi. Manajer Cusmaan oo caawiyey Soomaali badan oo ku nool waddamada qurbaha wuxuu diyaar u yahay inuu idinka faa'iideeyo. Ma laha shuruudo badan, mana laha khidmad isdiiwaangelina. Ganacsiga alaabta oo ah badeeco aad u tayo sarraysa, waxaad ku bilaabi doontaa dhaqaale aad u yar, adigoo ka heli doona macaash badan. Haddaba ma kaa go'an tahay? Mase doonaysaa isbeddel dhaba? Fadlan la xiriir WhatsApp number +14165798053.